Oo buug waay, ma fahantiin? Like buugaa la daahfurooyaa, like af Soomaaliga ma kasaya, laakiin buugaa la daahfurooyaa. Saa u kasaysiin buu ka fahantiin? Buugaa daahfuroonaa maanta, insha Allah. Halkaanayna ka dhici doontaa xafladda. Isla socod wanaagsan, insha Allah. Buuggaas kuwa akhristo oo ku faa'iida Ilaahay anaga wada dhiga anaga dhamma, fahantiin mo? Muuqaalkan duni soo gaaraa ka heshiin, share, like, subscribe and comment. Let's go guys, let's go.
Doorkaasna wax walba qofaa bilaabo, horey looma bilaabin. Aniga Soomaali ahaan suugaanka u badanahay xagga fitness kuma badnin. Waxay u dhiirigeliyeen waxay noqon kartaa maadaama xaggii fitnesskiina aan bartay, in badan aan kusoo dhex jiray, as practice-na aan uga soo dhex jiray. Waxaan dhahay baahidaas waa loo baahan yahay inaad dabasho, waa very important. Marka waxii kale waxay ku dhiirigeliyeen baahi jirta awgeed bulshada walaa.
Su-aalaha fara kama qodna, insha Allah. Idinkana chance waan la siin doonaa dhammaantiina. Marka anaga dhowr xabaa weydiino, idinkana qayb ayaa ku weydiin doontaan. Su-aasha labaad aan ku weydiinay waxay tahay: sidee buuggaaga ugu faa'iideynaynaa dadka bilowga ah iyo kuwa leh waayo aragnimo dheeri ah ee jirdhiska? Sida dadka bilowga ah oo aan weli gym tagin sideedoo kale iyo dadkii hore u tagay kale, si ugu faa'iideynayaan labada?
Kolley buuggan waxaa ku jirto 90 cisho oo training program ku jirto. Waa 3 bilood oo training program qofka helaya. Sidoo kale waxaa ku jirto saddex jadwal ee lagu bilaabo trainingka, isigana ku jirta. Haddii ay noqoto split training ama jirka inaad kala qaybiso oo maalmo isku xiga aad training garaysid, hadday noqoto upper body and lower body workout, hadday noqoto jirka sare iyo jirka hoose inaad ka training garaysid, iyo haddii ay noqoto full body workout hadday noqoto, intaba ku jirtaa. Marka dadku qofkii bilow ah tusaale fiican uu ka raaci karaa oo buu ka akhrisan karo. Qofkii advance iyana 90 maalmood training programkaas oo isku bedbedelan karaa.
Shaceeb iyo aniga horta isku shaqaa wax yar nahne, laakiin although personal trainer iyo nutrition wax yariis dagaal oo ka dhexeeyo. So su-aalaa rabaa inaan weydiiyo oo ah, yani personal buuggaada wuxuu ka hadlayaa sirta jirdhiska. So waxaa rabaa inaan ogaado shirka oo sirta jirdhiska bis maxay ku saabsan tahay? Yani buug si fiican weli buu aqrinin, weli malisiin. So sirta maxay ku saabsan tahay in body la dhiso mis kale? Also waxay sheegaysaa dadka oo baahiyaha gaarka qabaan, yani way caawinaysaa oo soo jirkeeda sida u dhisaa baahiyaha gaarka waxaa ka wadaa oo
Horta dadka nutritionka bartay iyo trainerada dagaalka ma dhexi karo. Dadka waa isku baahan yihiin, waa isku baahan yihiin. Waxaa waaye qofka training garaynaya wuxuu u baahan yahay cuntadiisa inuu socdo. Hadduusan sixin, jirkiisa ma qurxin karo. Marka waxaa waaye qof walba, ma ahan keliya wiili buuggan dad badan ay weydiiyo wiilashiisma loo talagalay, maya. Qof kasta oo doonayo inuu jirkiisa wax ka bedelo, caafimaadkiisa keliya maaha jirkiisa. Waxaa jirto waxaa chapter haddana aan ku xusay saddex chapter oo kale labaad inaan xuso. Chapter ka hadlayo kalsoonida, chapter ka hadlayo caafimaadka maskaxda, sida ugu saameeyo trainingku ama jimicsigu saameyntu ku leeyahay maskaxda caafimaadka. Sidoo kale kordhinta, maxaa la yihi, cufnaanta lafaha. Inagu lafaha iyo boosada lafa yaraan nahay, lafahaynu adkaysi badan ayay yeelanayaan markaad in badan training iska caabinta ama resistance workout aad samaysid. Marka qof walba way caawinaysaa, ama aad ka naafada, dadka maxaa la jira qabo ee baahiyaha gaarka qabo, ama qof wax bartay ha ahaado, inta uu caawinaya. Keliyana kama dhigin workout, waxaa isku balance garay hurdadii, dhiirigelintii, workoutkii iyo qofkii inuu barto jirkiisa.
Su-aasheeda labaad waxaa waaye, aan Soomaali saa ognahay anaga si fiican wax ku akrino. So buuggaada marka akrinayno, maxaa engagement oo yani lagu haynayo meesha si oo inaan dhamaystirno ma geenayo booskaas ma ku jiraa? Yani see u samaysa?
Horta qofka haddaad doonaysa inaad wax u sheegtid, waa inaad isaga taabataa. Marka chapterka koowaad markaa furtid, haddii lagu yiraahdo adiga saddex un jirka bini'aadamka saddex qayb un noqon karaa, saddexda xabo: endomorph, mesomorph, Ama maxaa la dhihi jiray, erector model noqon karaysa. Saddexdaas haddii aad kan furtid oo lagu yidhahdo jirkaagu waa nooca, haddaan ku tilmaamo karo, ey qof caataa tasaana tasaana taana tahay, qof mataqaana, yes, anaa laga hadlaya, attention aad siinaysaa. Marka qof kasto waa ku xusay markii uu furana isaga ayaa isweydiis la samaynayo, dhahayo anaa laga hadlaya, anaa buuga laga hadlaya. Qof kasto kalama ribi dadka, dad guri kaa
Shucayb, marka hore ku salaamaya mar labaad, saaxiib. Buuggan kole waqti badan baa kaa galay. Ma laga yaabaa buugaag kaleeto inaad soo saartid oo kii labaad, kii saddexaad inaad qortid ma laga yaabaa, mise halkaa buug bay kaaga kadib meesha?
Walahi markii hore haddii la weydiin lahaa su-aashan ama buuga qorantiisa ku jiro oon soo saarin, haddii la weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa kan xataa ma dhamaynaya dhihi lahaa. Laakiin mar haddii aad derbigaas jebisay, derbiyo kalena waa jebin kartaa. Marka ma noqonayso waxaa la wax haddaad bilowdid waa ku simcaanaysaa. Marka buugaag kale waa imaan doonaa insha Allah, taasoo ku base garaysan marka feedback community ka yimaado, dadka yimaado dhahayo waxaan iyo arrinkaan ka maqan. Buugaagta dambo ama isagabaa laga dhigo daabacada labaad lagu soo diro sii kordhiyo iyo mid cusub inaan ku adag insha Allah.
Adigoo ka yimi Maraykan soo maray, Yurubna ka yimi, maxaa ku dooratay inaad Malaysia ku noqoto first event-igaaga aad buugga ku samaysay Southeast Asia?
Kolley wax walba dhaa kuma qabyaaya. Buug aan ahayn yacna suugaan ahayn, qoraal weyn uusan qorin, markii kuugu horeysay aad aada u qortid, meel fog aad ka imaatid, intaanoo bulshaa inay u timaado, dadkan qalbi wanaagooda ayaa ku kalsoonaa in maxay ahayd buuggan sidaan u qorxi doonaan. Saas awgeed oo safarna waa ku ahay oo markii hore waxaan tegey Indonesia, tegey Bali, meelahaas ka soo maray. Xaggan markaa imidna, maadaama fasaxiina haystay buuggiina wada, waxaan dhahay bulshadii arday badanna xaggan ay ku nooshahay, dad badan oo aan in yar aan taabtee, dad badan oo buugga saaid u baahan markaan qiimeeyo arkay oo dee tiimkayga hore caata isla nahay, waxaan dhahay bandhigii inaan inta kusoo dhigto waa very important. Marka runaantii waxaan dhihi karaa dad qalbi wanaagsan xaggan ku nool, saas awgeed ayaan u doortay in aan soo bandhigo. Meelaha kale aan soo bandhigin maahan oo buugtood aan samaynaynin, iyagana waan samayn doonaa. Even waxaad ka hormarteen wadankii aan maxaa la jiray ku noolaay ee Norway.
Ani ahaan as Coco waxaa la yidhahaa, yani markaa rabo dadka nutritionista waxaa la yidhaha, bismillah, maxaa saa caafifta nutrition aad bartay. So adiga waxaa rabaa inaan ku weydiiyo sirta jirdhiska. Yani adiga gymista tahay, soo dad badan oo qalad ka fahansan yani gymka way jiraan, waxyaabo oo qaldan oo yani dadka ay isticmaalaan ee gym u isticmaalaan ma jiraan oo adigu saameeya?
Wallaahi horta qofku isagay u taallaa yani qaabku haddii uu marku qanacsan yahay shapekiisa, qanaaco keliya maahan. Chapter isagana buug ku xusan waxaa jiro ah isku dheelitirka dhererka iyo miisaanka. Wuxuu kutusinayaa inaad caato tahay haddaad kiilooyin intaas iyo intaas oo dhererkaaga iyo ka hooseysid, iyo inaad caato saa'id oo xad dhaafa tahay oo aad u baahan tahay inaad miisaan isku dartid, iyo inaad buuran tahay, inaad aada u buuran tahay iyo inaad xad dhaaf tahay. So intaas category markaad buugga fiirisid waa ku arkaysaa miisaanka iyo qaabka uu isku dheelitirayo. Marka adiga kugu xiran tahay haddii maxaa la jiray miisaankaaga iyo dhererkaaga ku balance yihiin ood maxay ahayd qaybtii loogu talagalay adan ka hoos marin, balancigana aad joogto, shape-kaagana ugu faraxsan tahay, then that's the very important. Haddii aad ka hooseysa laakiin qaybtii loogu talagalay, marka inaad at least adjustment ku samayso ayaduna waa very important. Waxaan i saameeyo ilaa hadda ma arkin. Sometimes
Like yani when you see qof oo gym si qaldan u isticmaalaya.
Okay, yani ma ka qabataa camal oo yani ani saameeyo?
Yani see u dareentaa?
Okay, waxay ku xiran tahay qofka. Dadka qaarkood aggressive waaye, yani markaad isku dayda inaad caawiso, waxay ku dhihi karaan maxaa kaaga ma hawsha maxaa ku yaalay badda haddaa soo si qaldan u samaynayo. Marka way dhici kartaa inaad dhahdo qof ku qurxisid. Weligaan qof markaa ku sheegaysid hadhihin ey waa qaldantaa waxaana samaynaysaa. No, that's totally wrong work. Ma ahan aadaaska qof wax loogu sheego ma ahan. Qofka haddaad doonaysa inaad ku sheegtid intaa u timaado, "Oh, maasha Allah, you are doing very good, si fiican u samaynaysaa, progresskaaga waa arkaa, waa qurux badan."